Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ayaa sheegay in xaaladda Somaliland hadda ay ku jirto lagaga bixi karo in doorashooyinka lagu qabto waqtigooda. Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in xaaladda ay Somaliland ku jirto lagaga bixi karo in doorashooyinka la qabto. Ciro oo arrintan doorashooyinka kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xusay in doorashooyin la isla ogol yahay oo Somaliland ka dhaca ay xaaladda hadda wax ka bedeli doonto. Maanta xaaladda dalku ku jiro waxaa kaliya ee lagaga bixi karaa waa doorashooyin wada ogol ah oo ay isla ogol yihiin dhammaan daneeyayaashu, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Awoodda cayiman ee doorashooyinka waxaa iska leh Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay'ad u xilsaaran mudeynta doorashooyinka sida xeerka dalka iyo dastuurka u degsan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in qaraarkii ay maxkamadda sare ay sanadkii hore kusoo saartay doorashooyinku uu sabab u ahaa khilaafka doorashooyinka ee dabada dheeraaday ee ilaa maanta aan weli maaro loo helin. Waxa uu maxkamadda uga digay in ay abuuraan muran hor leh. Maxkamadda sare waxa aan uga digaynaa in ay dalka ka abuurto khilaaf hor leh oo cusub, iyada oo uu dalku ku jiro xaalad adag oo amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo mid bulshaba leh, taasi oo waddanka meel xun ka ridi doonta, mas'uuliyaddeedana uu qaadi doono guddoomiyaha maxkamadda sare, ayuu yidhi Ciro. Khilaafka doorashooyinka ayaa in muddo ahba u dhexeeyay xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka, kaasi oo xitaa sababay mudaharaadyo ay dadi ku dhinteen. Welina xal looma helin, mana la go'aamin jadwalka doorashooyinka ee soo socda.